Aragtiyaha qaarkood riyooyinka waxa ay ku sheegaan goob maskaxdu ay ku soo bandhigto dhacdooyinkii ay la kulantay maalinnimadkii, dhacdooyinkaas oo riyo ahaan u soo muuqda kolka uu qofku ku guda jiro hurdada fudud ama hurdada culusba. Sida awgeed, kolka aragtidan riyooyinka aynu ku eegno, riyooyinku ma laha faa'iido kale oo aan ka ahayn bandhig mar kale dib loo soo bandhigayo dhacdooyinkii aad hore ula soo kulantay maalinnimadkaas. Hase ahaatee, waxaa jira aragtiyo kale oo riyooyinka qaab sida ka duwan uga hadlay oo ku sheegay inay yihiin qaab ka mid ah qaababka ay u wada xidhiidhaan qofka hurda iyo dadka kale ee nool. Mararka qaarkoodna xidhiidhkaasi waxa uu dhex maraa qofka hurda iyo qof dhintay. Marka aragtidan aynu riyooyinka ku eegno, waxa ay riyooyinku noqonayaan fariimo ulajeedo laga leeyahay oo micno xambaarsan oo maskaxda aadamuhu ay guddoomayso, kadibna inta ay dib u fasirto micno waxtar leh yeelanaya. Waxa aan halkan idinkula wadaagi doonaa dhowr dhacdo oo dhab ah oo dad hurday ay ku riyoodeen dhacdooyin afkalaqaad ku noqotay cid kasta oo ka war heshay ee daawasho wacan. 1962kii magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, Marwa Wilkinson oo gurigeeda joogtay ayaa goor duhur ah ay hurda qabatay. Arrin la yaab leh ayay ahayd inay goortaa lulooto, maxaa yeelay hore umay dhicin in ay seexato maalinnimadka. Kolkii ay seexatay waxay aragtay riyo hurdadii ka kicisay, iyada oo ay jirtay riyooyinka ay ku riyoon jirtay habeenkii in aanay xasuusan jirin badankooda, haddana riyada ay ku riyootay maalinkaa si cad ayay u xasuusnayd. Xarunta bilayska kolkii ay timi, Marwa Wilkinson waxa ay taliyihii qaybta uga warantay riyadaa dhibtay ee hurdadii sida argagaxle uga kicisay. Waxa ay ku riyootay albaabka gurigeeda oo si kulul ay gabadh u soo garaacday. Markii ay furtay waxay aragtay gabadh aanay hore u arkin. Gabadhaasi waxay u sheegtay in ninkeedii oo ahaa mudane Wilkinson uu ka soo dhacay saqaalad uu saarnaa oo dhismaha uu ka shaqaynayay. Waxay u sheegtay inay nabaro halis ah ay soo gaadheen oo u codsaday in xaaskiisu si deg deg ah ay ugu timaado. Marwa Wilkinson iyo saygeedu muddo 6 bilood ah ayay kala maqnaayeen. Markaana waxay isu diyaarinaysay inay marto hawshii furniinka, balse markii ay riyadaa aragtay waxaa galay werwer iyo walbahaar. Kadib waxa ay la xidhiidhay niman saygeeda ay wada shaqayn jireen. Waxay u sheegeen odaygeedu inuu caafimaad qabo oo aanan jirin wax dhib ah oo soo gaadhay. Hase ahaatee, maalinkii xigay saacaddu markii ay garaacaysay 3:12 ayay jabtay mid ka mid ah saqaaladihii uu ku taagnaa mudane Wilkinson, halkaas oo uu dhulka ku soo dhacay oo uu ku naf waayey. Marwa Wilkinson geeridii sayigeeda waxa ay sii ogaatay 24 saacadood ka hor intii aanu geeriyoonin. Waxaa jirta dhacdo kale oo iyaduna dhex martay nin badmaax ah iyo xaaskiisa. Gugii sanadkii 1915kii, aqoon-yahankii reer Ingiriis ee mudane Holborn waxa uu soo gebagabeeyey taxanan duruus ah oo uu ka dhigayay dalka Maraykanka. Waxa uuna u xidhxidhay inuu ku laabto dalkiisii hooyo ee Ingiriiska. Sida awgeed waxa uu tigidh ka goostay markabkii lagu magacaabi jiray Lusitania. Aroortii hore ee 7dii bishii May 1915kii, Marwa Marion oo ah xaaska mudane Holborn qolka maktabadda ayay ku fadhiday kursi raaxo badan oo ay dhigana ku akhrisanaysay. Kadib lulo ayaa qabatay oo way seexatay. Waxay aragtay riyooyin xun oo markiiba hurdada ay ka booday ayay ku riyootay. Waxa ay ku riyootay inay raacday markab weyn oo kuwa badweynta goosho ka mid ah. Markabku wuu qarqoomayey, dhinaca ayaanu baddageliyey. Dhinaca kale ayay shaqaalaha markabka ku diyaariyeen laashashkii badbaadada. Dadka markabka saarani way cabsanayeen oo way isriixriixayeen oo way isdhex yaacayeen. Marwa Holborn riyada waxaa isku dhex aragtay iyada oo saaran sagxadda sare ee markabka. Kadib waxaa soo hormaray nin dhalinyaro ah oo ka mid ah shaqaalaha markabka. Waxa ay weydiisay ninkii yaraa inuu markabka saaran yahay saygeedii iyo in kale. Isaguna markiiba waxa uu ugu jawaabay, mudane Holborn wax yar ka hor ayuu fuulay mid ka mid ah laashashka badbaadada. Halkaa markii ay riyadu la maraysay ayay hurdadii ka kacday. Waxay aragtay inay dhex fadhido qolkeedii wax akhriska, balse maankeeda waxaa mashquuliyey riyada digniinta ula ekaatay. Markii la gaadhay wakhtigii quraacda ee qoyskeedii ay hal goob isugu yimaadeen, waxa ay la wadaagtay riyadaa naxdinta badan ee ay ku riyootay. Dhammaantood way ku qosleen oo way la yaabeen, waxaanay u sheegeen inay tahay riyo xun oo aanay ahayn inay isku sii weynayso. Hadalkooda saacado kooban kadib, aragtidii qoysku ay riyadaa ka qabeen way isbeddeshay, oo waxaa soo gaadhay war tibaaxaya in markabkii Lusitania uu degay kadib markii gujis Jarmal ahi uu la beegsaday saalbo. Warku waxa uu intaa ku daray dadkii saarnaa badankoodu markabkaas inay geeriyoodeen. Qoyskii waxay gadaal ka ogaadeen mudane Holborn dad badan oo markabka saarnaa inuu ka caawiyey inay xidhaan jaakeetka badbaadada iyo inay fuulaan laashashka badbaadada ka hor intaanu isaguna fuulin mid ka mid ah laashashkaas. Holborn markii uu ku soo laabtay hoygiisa ee xaaskiisii ay uga warantay riyada ay ku riyootay ee ay u sheegtay tilmaanta uu lahaa ninka dhallinyarada ah ee shaqaalaha ahaa ee saygeeda ay ka waraysatay, yaab iyo amakaag iyo afkala qaad ayay ku noqotay. Waxa uuna sheegay tilmaamaha ay bixisay inay yihiin isla tilmaamihii uu lahaa ninkii da'da yaraa ee ku booriyey inuu fuulo laashka badbaadada. Haddii aynu jaleecno dhacdo iyadoona ka dhacday dalka Maraykanka, Joseph Caamir oo asal ahaan ka soo jeeday dalka Suuriya wuxuu magaalada Indianapolis uu ku haystay dukaan uu ku hagaajiyey kabaha. Shaqadiisa wuu ku wanaagsanaa, dadka deegaankuna way jeclaayeen oo waxa ay ku qadarin jireen jacaylka uu jecel yahay samafalka iyo dadka ku hareeraysan caawimada uu caawin jiray. Waxa uu guursaday gabadh deegaanka u dhalatay oo lagu magacaabo Ruth, waxa aanay u dhashay wiil uu u bixiyey Oscar oo markiiba ardayda ugu sarreeyay dugsigiisa ka mid noqday. Noloshu iyada oo u macaan oo qaab wanaagsan ay ugu socoto qoyskaas ayay la soo dariistay dhacdo fool xun oo kala dhantaashay baraarihii ay qoyskaasi ku jireen. Duhurka 7dii Agost 1962kii, Joseph Caamir oo da'diisu ay cagcagaynaysay 67 sannadood kuma uu soo laabanin gurigiisii oo sidii caadada u ahayd wakhtigaas oo kale uu u soo qado doonan jiray. Xaaskiisu intii ay sugaysay ayay indhaha isku qabatay. Waxa ay ku riyootay riye argagax badan. Waxay aragtay ninkeedii oo la dagaalamaya nin kale oo isku dayaya inuu madaxa kaga dhufto madaraq uu sitay. Kadib waxay aragtay saygeedii oo laga xoog badiyey oo dhulka lagu tuuray oo madaraqii dhowr jeer madaxa lagaga dhuftay ka hor intaanu dilaagu ka baxsan goobtii ay dhacdadu ka dhacday. Hurdadii ayay ka toostay, dabadeed saacaddeedii ayay eegtay, waxaanay garwaaqsatay in saygeedii uu in badan ka soo habsaamay wakhtigii uu iman jiray. Waxay isku dayday inay isku qanciso inay shaqadu ku badan tahay oo dad degdegaya ay ka codsadeen inuu kabaha u hagaajiyo, sida marmarka qaarkood dhici jirtay. 30 daqiiqadood oo dambe markii ay sugtay ayay ishayn kari weyday oo ay isku sii daysay dukaankii ninkeeda oo dhowr dhismo uun ka fogaa. Markii ay dukaanka soo gaadhay, waxay u timi dukaankii oo labadiisa albaaba ay ballaqan yihiin. Albaabada meheradda oo wakhtigan sidan u furan hore umay arkin, maxaa yeelay duhurkii cadceedda ayaa kulul oo wuu xidhi jiray. Markii ay gudaha soo gashay, waxay aragtay ninkeedii oo dhulka yaalla oo barkad dhiiga dhex jiifa. Gacmaha waxaa lagaga xidhay taxa kabaha lagu xidho, madaxana si arxan daran ayaa madaraq lagaga garaacay ilaa uu ka nafbaxay. Madaraqii lagu dilayna dhinaciisa ayuu yaalay. Iyaga oo aan ku qanacsanayn ayay askartu dhegaysteen gabadha argagaxsan. Waxa ay siinaysay tilmaanta ninkii dilay saygeeda ee riyada ay ku aragtay, balse nimankii biliiska mid ka mid ah ayaa xasuustay tilmaanta gabadhu ay sheegayso in uu leeyahay nin xoogaa ka hor lagu arkay meel baar ah isagoo gacmihiisa ka maydhaya dhiig. Markii ninkaa gacanta lagu soo dhigay, boolisku waxa ay garwaaqsadeen gabadhu in ay siisay tilmaan kala dhigdhigan oo ninkaa ku saabsan. Keliya may sheegin dharka uu xidhnaa ee xitaa waxa ay sheegtay midabka iyo tilmaanta wejigiisa iyo weliba timihiisa. Dilaaga waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka hadhsan inuu xabsi ku qaato, maxaa yeelay dilka waxa uu geystay isaga oo sirqaansan. Waxaana la yaab noqotay riyada gabadhaasi ay aragtay sida ay uga qayb qaadatay in gacanta lagu soo dhigo dilaagii saygeeda qurgooyey, iyo riyada ay aragtay ee kasii faallootay dhacdo weli markaa aan dhicin.